Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xilalkii uu kala wareejiyey wasiirka cusub ee gaashaandhigga iyo sidoo kale kii hore. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo lagu qabtay kulan lagu taageeraya difaaca dalka. Wafdi isugu jiro saraakiil iyo sidoo kaleeta xildhibaano oo dhiirigelin u sameeyey ciidamada dowladda ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug. Kulan roobdoon oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Turkiga oo iska kaashanayo horumarinta qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilalkii u kala wareejiyey wasiirka cusub ee gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirkii hore, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiweli Tawakal.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo xilka ku wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaradda Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waxaana uu wasiirkii hore ee wasaaradda uu ka sheekeeyey marxaladihii markaasi muddadii uu hayay xilka wasiirka, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in qofka hogaaminaya wasaaraddan uu leeyahay khibrad dhinaca ciidamada ah.
In muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in aan maanta si milga leh u wareejiyo xilkii wasiirka gaashaandhigga, anigoo raalli ka ah waxqabadkii uu Ilaahay i waafajiyey inaan ku guulaysto intii aan xafiiska joogay, aniga oo abaal iyo qadarin weyn kaaga haayo kalsoonidii aad siisay intii aan wasaaradda joogay. Waxaan ku soo shaqeeyey duruuf adag oo aan ku qasbanayn inaan isku garab wadno dhismaha difaaca qaranka, la dagaalanka cadowga argixisada ah iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed oo taabageliya hannaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay khibrad ciidan oo aad ku fahanto xaaladda ciidanka iyo xirfad diblomaasiyadeed oo aad ku hogaamiso iskaashiga difaac ee aan la leenahay dowladaha saaxiibka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ahaa inay saaciday inaan ahay sarkaal sare oo waqtigiisa inta ugu badan ku soo qaatay ciidamada qalabka sida dhexdooda.
Intaasi kadib wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay inuu halkaasi uu kasii wadi doono shaqadii adkeyd uu hayay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, maadaama xilligan dalka uu ku jiro dagaal ka dhana kooxda Shabaab.
Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre ee siiyey kalsooni aan ku qaato mas-uuliyaddan culus. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii wasaaradda iiga sii horreeyey iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan xusayaa halyeeyada iyo geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalka. Dhiigooda ma lumin, qiimahooduna ma dhammaan. Waxay noqonayaan iftiinka nagu hagi doona jihadeenna cusub haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa taliyaha guutada 14aad ee kooxda argagixisada uu shalay ku beegsatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsaad Ilaahay geeyo, ahelkiisa iyo qaraabadiisana waa uga tacsiyanay iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba. Hiigsigeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega haddii Ilaah yidhaahdo, isla markaana si buuxda u difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan nahay qaran wajahaya caqabado taariikhi ah. Dagaalka Al-Shabaab weli wuu socdaa, ciidankeenuna waxay naf iyo maalba u hurayaan si ay uga xoreeyaan khawaariijta dalka, insha Allah.
Kulan lagu taageerayay difaaca dalka iyo sidoo kaleeta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinayay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan golaha abwaanada Soomaaliyeed ay ku taageerayeen dagaalka ka dhanka ah lagula jiro kooxda Shabaab. Mas-uuliyiinta ka qayb gala waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag. Waxa uuna sheegay dalku inuu galay xaalad dagaal oo markaasi aan loo kala hari doonin, bahda fankuna ay ka qaateen door weyn, maantana ay soo bandhigeen siday u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku soo koobo. Dalku waad ogtihiin, waxaa ku soo xadgudbay kooxda khawaarijta ahayd ee diinta Islaamka weligeed ku been abuuranaysay. Saad la socotaan, bishii barakeysneyd ee Ramadaan ayay meelo badan oo dalka ka mid ah ku soo xadgudbeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxay u diyaar garoobeen inay dalkooga ka kiciyaan, ka dhammaystiraan, ka muxuu ahaa kaga guulaystaan kooxdan naflacaariga ah ee khawaarijta ah. Saad la socotaan, haddii marka dagaal uu galay oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda ku dhawaaqay inuu dagaalkii ma taqaannaa la dardargeliyo, ood arkaysaan 24-ka saac inuu uga dhacayo dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, oo ay isku dayhayaan inay shirqoollo u dhigaan oo ay ugu dhigaan dalka gudihiisa meel walba oy tahay, isagana uusan dheg jalaq u siinin oo uu ka watay tiisa oo ahayd inuu gaaro hadafkii lahaa oo ahaa in lasoo afjara nimanka khawaarijta ah. Fanaaniintaa iska leh gobollada waa Beri, kooxda Heegan, kooxda Horseed, kooxda Onkod, koox iyo kooxda Hiddaha, kooxda Hidda iyo dhammaan adinkaa iska leh inaad garab istaagtaan. Mar haddii dowladdii Soomaaliya, madaxweynaheedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo ciidankeedii ay dagaal aadeen, waxa idinkaga aadan waxay tahay hanuunintii iyo wacyigelintii iyo toosintii iyo jihayntii ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ummadda la jihaynin oo aan loo jihaynin meesha loo socdo, ma jihaysmayso. Dadka loogu talagalay inay jihayaanna waxaa weeye hobolooyinka kala gedisan ama kooxaha kala gedisan ee fanka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ninka ay joogi doonaan siduu Xirsi Dhuux guddoomiyaha abwaaninta u ballan qaaday iyo saaxiibkay Xirsi muxuu ahaa Guure iyo dhammaan abwaaninta kale say u ballan qaadeen, waxaa la tegi doonaa meel kasta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, hadday tahay furunta muxuu ahaa Jubbaland, hadday tahay furunta Calmis Cadmiskaal ama buuraha Cadmis Calmis, waa la tegaya ayaga laftirkoodu. Waa in la soo dhiirigeliyaa ciidamada qalabka sida, waa in la soo dhiirigeliyaa dadka dagaalamahayo. Askariga haddii uu helo dhiirigelin, hadduu uu helo garab istaag, gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan oon ku ammaano ee u hiili hooya qarankaaga ee la garab istaaga, iyaguna mar walba raashinkii iyo maxaa la buskudkii iyo timirtii iyo isxilqaankii ayaguna halkaan ugu waxaynayaa. Hobolladana maanta laga bilaabo waxaan rabaa insha Allahu tacaala, maadaama dalka uu dagaal aaday lagu soo afjarahayo maxaa la yidhahda nimanka khawaarijta ahaa, Kaalintaad ku lahaydeen waad qaadan jirteen inaad laba jibaartaan abwaaniinta iyo fanaaniinta.
Wafdi isugu jira xildhibaano iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidan ayaa dhiirigelin waxa ay u sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee loo garan ogyahay macawiisleyda, kuwa oo ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayo.
Xildhibaan Yaasiin Fari oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyayna furimaha dagaalka ka waday abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxa uu markaasi wareejiyay deeq xoolo ah oo loogu talagalay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xoolahan ay dhiirigelin u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee u istaagay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaa noo yimid dad wafdiyaha noo yimid, xoolahaanay noo keeneen. Annaga saakay waxay yidhaheen xoolaha waxaa u geeyeen degmada geeya iyo ciidanka u geeyanayna. Marka annaguna xoolii waxaan rabnaa inaan degmada ku wareejino. Guddiga degmada la kala hebelhebelay maayo, guddiga degmada inaan ku wareejino iyo ciidanka qaranka inaan ku wareejino, saraakiisha macawisleyda inaan ku wareejino.
Meeshaan war badan kama furo. Waxaan idinkugu nimid inaan idin soo salaanno. Waxaan idinkugu nimid inaan xaaladaha iyo haddii la keed maayo cadowga aad wajahaysiin inaan idinla qaybsanno. Waxaan idinkaga nimiday sida hore loogu sheegay degmada mataanta la ah degmadan Xarardheere, dadka halka dadood oo marna deris ah marna ehel ah ee degmada Ceeldheer iyo degmadan Xarardheere hal dadna waa degan yihiin, hal deegaanna waa yihiin, hal duruufna waa leeyihiin. Waxaan idin leeyahay si guud reer Xarardheere iyo xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan uga mahadnaqaa wakhtiga adkaa iyo xaaladdii adkeed ay deegaankan iyo dadkan difaacooda ay diyaar u hayeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sheego aniga degmadan Xarardheere haddii xildhibaan la yidhaha xildhibaanno waa iga soo horreeyeen, waana yimideen, waana imaanayaan, waa iga dambaynayaan. Waxaan isugu baaqayna waxay tahay maantay meesha la joogo laba walxaata keliya ayaa bannaan, wax kale oo bannaanu ma jiraan. Siyaasadu ma furra, ma bannaana. Reer hebel hebel iyo in leys qodqodo ma bannaana, in leys eedeeyo ma bannaana. Maanta waxaa bannaan laba walxaata, qofkii huri kara inuu huro, qofkaan huri karana in layska qabto.
Kulan roobdoon ayaa lagu qabtay magaalada Ceergaabo, sida ay ku waramayo waryaheena Maxamed Xasan Coosey.
Barnaamij lagu oogay salaada roobdoonka oo ay ka soo qayb galeen culimada iyo bulshada ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland. Shacabka iyo culimada isku soo baxay ayaa Eebbe ka baryay inuu dembi dhaafo isla markaana uu siiyo naxariistiisa.
يا رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح. Dadka masaakiinta ah ee carruurta ah ee waayeelkee gaboobay iyo xoolaha iyo dembiga yaga ilow hanoo noo qaban, dembiga yaga ilow hanoo qaban. Ilaahay ow dadka masaakiinta ah ee aan itaalka lahayn iyo adduunyada aad adigu Abu waxa adaga khaaliqa yaga baa tahay, ilaah khaaliqa yaga raasiqa yaga baa tahay ilaahow.
Ilaahu saasaanu kaa barin, ilaahu waadna arkaysaa, ilaahayow noo soo deji, ilaa mid labadiyo caana qaba, ilaa mid degdega, mid lagu caana maalo, mid caafimaad leh, midaan dabayl lahayn, midaan adduunya lahayn oo dabayla lahayn, midaan daad lahayn waan ilaah ka barinay. Ilaah saasaanu ka barinay.
Ilaahu nagala jebi, ilaahu labadaba naga jebi, ilaahu labadaba naga jebi, ilaahu colaada iyo abaaraha iyo cudurradaba ilaahu naga jebi. Ilaahoodaanu ku baryaynaa. Ilaahayow dad iyo dunyo waa la dhigtaa, xawayaanka iyo sirqayga iyo sabiga.
Ilaahu aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta kulmi. Ilaahay nintaa dunuubtiisa dhaaftaa dacwadiisa aqbashaa, dunuubtayda dhaafo dacwadayda aqbal. Ilaahu dunuubtayda dhaafo dacwadayda aqbal. Ilaahu dunuubtayda dhaafo dacwadayda aqbal. Ilaahu adiga darta baan u soo baxnay. Ilaahu roob baanu ku weysiinay. Ilaahu waa baahannahay. Ilaahu naxariistaadaanu u baahannahay. Ilaahu roob baanu u baahannahay. Ilaahayow Rabbigay waxaad noogu dhaxaysa dadka waayeelka, ilaahu noogu naxariiso. Carruurta yaree naasaha nuugaysa ilaahu noogu dhaxariiso. Waayeelka rukuucsan ilaahu noogu naxariiso. Xoolaha iyo bahaayinta daaqaysa ilaahu noogu naxariiso.
Ilaahay Rabbigu cirkaa qaawan ilbiriqsi baad ku daruuraysaa roobka ku shubtaa. Ilaah waxaanu kaa bari raxmad degdega oo khayr qabta, midan danab lahayn baanu Ilaah ku weydiisanay, oo dabayle waxida lahayn baanu ku weydiisanay, oo Rabbiga kubka looga daalin.
Waxa aynu runtii u soo baxnay salaad roobdoon ah. Waxaa la jideeyey oo la sharciyeeyey sannaddii lixaad taariikhda hijiriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ahayd ayaa la sunneeyey Oo runtii waxa weeyaan la sharciyeeyey salaadanaynu halkan maanta waxa weeyaan runtii u joogno.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa yeelanaya wareegga labaad ee kulamo ka dhacaya magaalada Abu Dhabi, kuwaas oo looga hadlaya xaaladda Afrika, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Turkiga iyo sidoo kaleeto wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa si wadajir ah u gudoomi doono wadatashiyadan. Wadahadalladu waxa ay diiradda saari doonaan isbedelada ka socda Afrika, waxa ayna sahmin doonaan meelaha suurtagalka ah iskaashiga, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha iyo maalgashiyada guud ahaaneed ee ka jiro amaba loo baahan yahay in laga qabto gudaha qaaradda Afrika. Go'aankan lagu qaatay in si joogto ah loo yeesho wadatashiyo ku saabsan arrimaha Afrika ayaa la gaaray intii lagu jiray booqashadii madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ee uu ku tagay Imaaraadka Carabta bishii February 2022-kii. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warkii caalamka ood ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cabdiqani Cosoble. Tan iyo mar kale, sidaa iyo nabadgelyo.